أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 133aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Cashar aynu soo dhaafnay nambarkiisa uu ahay 122 uu ahay, oo 200 aanu dhahnayna waa jiray, laakiin nambarkaas waa sidaasuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni ha idigu dambeeyey. Waaw Allana soo dhahay subxaanahu wa tacaala: qofkii dila qof mu'mina isagoo u kasaayo ulakac u dila, abaalkiisu jahannamo weeye, isagoo ku waaraaya, Ilaahay caradiisuna ay ku dhacday, Ilaahayna uu lacnaday, cadaab cadiimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Aayaddaas iyo markaasi axkaamtii ku jirtay iyo aqwaashii culamaa'ul islaam waanu soo marnay, aqwaalu saxaaba iyo taabiciintii siday aheeday waanu soo marnay, oo casharkii noogu dambeeyey ayaa saas ahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, idaa waqtigii darabtum aada safraysaan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku safraysiin, fatabayanuu caddaystow dheh Ilaahay, walaa taquuluu ha ugu qowlina liman duul alqaa ridaaya ilaykum xaggiina assalaama, salaam idiin soo ridaayo, assalaamu calaykum idin dhahaaya, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha ugu qowlinow dheh Ilaahay. Tabtaquuna xaal aad dalbaysaan caradal xayaati, nolosha birbirkeeda addunyaa oo dhow, fa cindallaahi Ilaahay agtiisa waxaa ah maqaanimu qaniimayaalo kasiiratun oo fara badan. Kadaalika sidaasoo kale ayaad kuntum aheedeen min qablu hor, markaasaa Ilaahay dhiiggiinna ku dhowray iyo maalkiinna qowl oo shahaado kaliya ah. Famanna allaahu, dabeedna Ilaahay baa ku galladaysay calayhim korkiinna inaad ku shuhrowdaan iimaan iyo istiqaamo. Fatabayanuu arrinta caddaysow dha Ilaahay, oo waxaad iska ilaalisaan qof mu'min ahoo shahaadateynka ku dhawaaqa inaad dishaan. In allaah allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran, alihii baadinka warqaba ayuu ahaaday. Aayaddan ayada laftirkeeda waxay iska leedahay axkaamay iska leedahay, waxay iska leedahay sabab nusuul ayay iska leedahay. Aayaddan waxay soo degtay waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu joogay Madiino oo jihaadka la farad yeelay, ayaa waxaa dhacday jamac oo saxaabada ka mid ah Ayaa waxaa soo maray nin ka tirsan niman la yidhaha Bani Sulaym, isagoo ari kaxaysanaaya. Kolkaas ayuu salaamay. Markaasay waxay yidhaahdeen, ninkan wuxuu noo salaamaya wax kale ma ahane, wuxuu iska ilaalinayaa seefta in lagu dhufto. Markaasay dileen, arigiisana way kaxaysteen. Arrintaasaa marka waxaa weeye dhibaato xoogle ay ka dhacday. Riwaayatu Ibnu Cabbaas ayaa sidaas aheeday. Haddaan wax yaroo bayaana aan kusii darnane, waxaa laga wariyey Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, xabru caalim umma. Sidaa horuu soo sheegnaba, waxay ku soo degtay nin maaragtaya kamida Bani Mura Ibnu Cawn oo la dhihi jiray Mirdaas Ibnu Nahiig la dhihi jiray. Marka ninkaanu meesha la yidhaha Fadki dad degan ayuu ka mid ahay. Qoonkiisana qofaan isaga ahayn kama islaamin, oo asaga kaliya ayaa muslim ka ahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam halkaas wuxuu u diray sariyo ayuu u diray, ciidankan la yidhaha ilaalada amba colgaadmada la yidhaahdo ayaa nabigu u diray. Markay maqleen nabigu calayhi salaatu salaam dadkaas inuu soo diray, ayay carareen nimankii gaalada ahay. Ninkaas ayaa marka soo haray. Fardihii markaasi oo asxaabta nabiga ay wateen oo saraayadii rasuulka calayhi salaatu salaam ay wateen markuu arkay, ayuu wuxuu ka baqay baa layidhi, nimankaanu oo fardaha wataa amayna muslimiin ahaynoo niyow ku dilaano isyidhiba. Arigiisii ou dhex galay, meel buura ayuu la galay. Buurtii ariga hoostiisa markuu ari buurti hoosteeda markuu arigii ou halkaas uu arigii keensaday, ayuu isagu buurta dusha ka fuulay. Fardihii markaasi ay wateen nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisu ay wateen, markii ay soo gaareen ayuu wuxuu maqlay asxaabtii ayagoo takbiirsanaya. Markaasuu wuxuu ogaaday inay nimankan Allaahu akbar dhahay asxaabu rasuulillaahi ay yihiin. Markaasuu buurta dusheeda isagoo saaran ayuu kibaarsaday. Markaasuu soo degay isagoo dhahaya laa ilaaha illa allah muxamadun rasuulullah assalaamu calaykum isagoo dhahaya. Maxaa yeele markuu arkay inay yihiin asxaabtii nabiga oo ay muslimiin ay yihiin, asaguna qalbigiisa islaamnimada uu ku og yahay, kalsooni ayuu qaaday. Usaamata ibnu Zayd saxaabiga la yidhaahdo ayaa seefta saaraa la yidhi, markaasuu dilay, arigiisana waa ka haystay. Isagoo Usaama ay la tahay ninkaanu, sida axaadiis saxiixa kusoo aroortay, ninkaanu waxa weeye wuxuu saasu dhahaya gaaladii meeshaan joogto uu ka mid yahay, ee waxa weeye tuqyatan can isilaax weeye, hubka ayuu ka cabsanayaa. Way laabteen marka asxaabtii. Markii arrintaasu dhacday, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa arrintii la gaarsiiyey. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu Usaama u tegay aad iyo aad isagoo nabigu ugu xanaagsan yahay u caraysan yahay. Khabarkiina asaga oo ka hormaroo nabiga la gaarsiiyey. Markaasuu nabigu waxau dhahay, aqataltumuuhu iraadata maa macahu, ninkaas waad disheen miya adinkoo doonaysiin xoolaha uu haysto inaad ka qaadatiin? Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam Usaamo aayaddatan ku dul akhriyey. Usaama markaasuu waxau dhahay, rasuul allow, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasuu nabigu waxau dhahay, kayfa anta bilaa ilaaha illa allah, kayfa bilaa ilaaha illa allahu idaa ja'at yowma alqiyaama, maxaad ku samay doontaa laa ilaaha ila allahu maalinta qiyaamo markay timaado oo qof tawxiidka ku dhawaaqaayo aad dishid, oo aad qof tawxiidka ku dhawaaqaayo aad dishay maalinta qiyaamo, maxaad xaggeed gey doontaa tawxiidka laa ilaha illa allah, xaggeed geyhaysaa? Saddex jeer ayuu nabigu alayhi salaam ku celcelishay. Usaama marka ka mas'uulin inuu asna nabiga ku celcelinaayo oo istakfir lii yaa rasuulallaahi uu leeyahy. Marka xataa Usaama wuxuu dhahay, arrintaas xanuunka i gelisay waxaan jeclaadow dhahayba inaan hadda ka horba nin muslima aanan ahayn, oo waxay ila noqotaba islaamnimadeedii wixii hadda ka dambeeya inay tahay wixii igu horeba inay bureen. Rasuulku calayhi salatu salaam dembi dhaafow ilaahay weydiiyey, asagana waxaa weeye addoon ayuu xureeyey, sidaan hore aanu kusoo marnay, sidaas ayuu sameeyey. Sidaasaa marka arrintaasi ku dhacday. Usaame waxaa laga wariyey waxau dhahay, waxaan dhahay ilahi rasuulkiisii ow, inamaa qaalahaa khawfan min asilaaxi, rasuul allow ninkaasu tawxiidka waxuu ugu dhawaaqay hubka aan haysanno ayuu ka baqaayey. Markaasuuna wuxuu dhahay, afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalahaa khawfan am laa, maxaad qalbigiisa u dhambali weyse u dha u jeexi weyse ilaa adigu ka ogaatid inuu u dhahay khawfan min asilaaxi, hub ou ka baqaayo in kale, qalbigiisa maxaad u dhambali weysa? Macnaha waxaa weeye adiga maa qalbigiisa dhambashay. Annaga waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na saaray waxa weeye daahirka inaan amuurta aanu ka qabanno. Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir.
Bani aadamka addoomanka Ilaahay daahirkoodaan u fiiraynaa, laakiin sirtooda inaanu baarbaarno oo iska day oo annagu ta'wiil aan u samayno ma bannaano arrintaas. Hadda marka cid walba ha ka fiirsato dadka muslimiinta ah, ninkaasoo hadda waxa weeye reer baadiye ahay oo weligiis xataa aan la arkin, ee markaasi dadka uu ku dhex jiroo dhan ay gaalo ahaayeen, arrintii lagu sameeyey tii ka dhacda waa la ogaaday. Waxayna hadda aayaddan culummadu yidhaahdaan, haddee Usaamo nin muslim ahow dilay, maxaa loo qisaasi waaye? Waxaa loo qisaasi waayaa la yidhi, Usaamo wuxuu ku dilay ta'wiil ayuu ku dilay, oo wuxuu ahay markaasi nin mujtahid ahow ahay. Mujtahidkuna waxaa weeye masalada hadduu asiibane laba ajirow leeyahay, hadduu gefana hal ajirow leeyahay. Marka ijtihaadkiisaas ayuu ku dilay biduuni ijtihaadin iyo midna aydoon jirin. Ee markaasi hadda waxa weeye hadda qofkii ama qofkii oo islaamnimadiisaba la ogyaha la dilo, wax ijtihaad midna aan laga samaynin, qofkii hadda waxa weeye dhiiggaas uu maalinta qiyaamo meel aadi maayo. Laa ilaaha illa allahu idoo dacwaahay imaa doontaa. Marka hadda cid kasta oo qof ahlu tawxiida dilaaya waa inuu ku talagala arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana cid dood wax maaragtay ku geyhaysa iyo saanayta laga yeelaayo ma jiro. Qiyaamo markii la tagoo la isqabsado, dadku waxa weeye way dafiraayaan siday hadda adduunyada joogaan ay u dafiraan xaqa. Markaasaa insha allahu tacala u tegi doonaahe suuratu Qaafe. Ilahay wuxuu laa takhtasimuu ladaya u le Ilaahay, agtayda ha ku doodina. Maa yanfacu lkhisaamu huna, meeshaan doodo waxba ka tari mayso. Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, waa idin soo hormariyey waciidka. Waxaan waxay leeyihiin oo waciidka ay leeyihiin horay baan idinkugu sheegay, dooda agtayda kama furo Ilaahay maalinta qiyaamo dhaha. Meeshaanoo cid walba waxay iska sheegaysa ninkaan iska ganay midi midi kutaagga adduunyadan taalla ma jirayso Ilaahay agtiisa. Qof walba marka waxuu uu samaynaya waa inuu ka fiirsadaa, haddii kale intood dhibaataa imaa haysa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan dadka markaasi howlahaas jihaadka iyo amuurihiisa iyo amuuraha maaragtay madaalimta loola tegaayo, waxyaabahaas inay iska fiirshaana loo baahan yahay. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, idaa darabtum markii aad ku safraysaan fii sabiilillahi ila jidkiisa oo jihaad aad u socotiin liiclaahi kalimatillaahi. Hadda haddaan jihaad loo socono la mid waayo, ee jihaadkii ayaa markaasaa min baabi owlaasi ah. Fatabayanuu, arrinta caddaystow dheh Ilaahay, oo wax kala saara. Walaa taquuluu hana ugu qowlina liman duul alqaa ilaykum idiin riday assalaama salaam oo assalaamu calaykum idin yidhi, lasta ma tihid mu'mina, mu'min ma tihid dhaha. Maxaa yeele salaamtu shicaarka dadka muslimiinta weeye. Oo ha u dhihina inamaa qulta haada tuqyatan linafsika wa maalika, warkan waxaad u leedahay naftaada iyo maalkaagaad ku ilaashanaysaa. Hadda mid diin laaweyna waxaaba laga yaabaa sida dhacday dhacdooyinka qaarkood lagu sheegay inuu yidhaahdo qofkii isagoo dilaayo muslimka ahi tawxiidse uu yidhaahdo. Hadda tawxiidse hadduu yidhaahdo asaga xujow qoorta isu gelaya oo xujaa ku siyaadaysa qofkaana. Hadda haddee waxaa weeye aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allaahu ay noqoto, faa'iide asaga uu jirto. Tabtaquuna xaal aad dalbaysaan ow Ilaahay. Marka aayaddu waxay cabiraysaa sida sabnusuulkeedu ahay caradal xayaati, nolosha birbirkeeda addunyaa oo dhow. Fa cindallaahi agtiisa waxaa ahaadow Ilaahay maqaanimu qaniimayaalo kasiiratun oo fara badan oo idinka deeqaysa ninkanoo kale inaa ina dishaan maalkiisa qaadataan. Qof markaasi muslim ah wax yaroo watoo xoola ah oo ama jeebka ugu jira ama xoolo u watoo sidaasoo kale oo xoolihii caadiga la dhaqanaayo ah ama gurigiisa yaalla, waxyaabaha laga qaadanaayo wax cid ay u kordhayo adduunyadana waxaa weeye waa lagu sii gubanayaa oo dhibaato iyo cuquubadii asarteedii ayaa ku dhacaysa qofka oo masaa'ibou ka qaadayaa, aakhirana way ku weynaanaysaa. Marka haddee Ilaahay agtiisaa xooluhu yaaliin, dadka markaasi xoolo islaameedoy dhacaan inay wax ku noqonayaan bay kusii noolaanayaan ay la tahay, waa dad aad iyo aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta u tiray waayo. Adduunya aakhirana khasaare ay la kulmayaan kuwaas. Waa dadka hadda weliba dad si joogta dadaa ugu soco dalka Soomaaliya dhibaato weynaa ka taagan. Maalin walba qofkaasaa jidkaas maray waa leeyahayo, waxaa laga qaatay taleefonaa laga qaatayoo dharkiyaa laga furtayoo lacag yaroo jeebka u jirtaa laga qaatay. War Ilaahay agtiisaa xooleeya, fa cinda Allaahi maqaanimu kasiiratu.
Waddada markaasi xoolaha lagu helana Ilaahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo dadka waxaa loo baahan yahay inay shaqaystaan oo Ilaahay tala saartaan subxaanahu wa tacaala, oo qof walba markaas uu quutulyoonkiisa uu soo saaro. Dalku markaas wuxuu noqon lahay xataa dad barwaaqa, laakiin cid walba hadday doonayso waxay dad ay ka dhacda inay ku noolaato ama waxay dad ay ka tuugsato ku noolaato, dadkina dad waxay noqonayaan ilaa cid walba cid inay wax ka qaadatay rabtaahe, ee nafteedu wax soo saari mayso, ayadina mujtamaci culaysay ku tahay, dadkii kaleentooda ay ku dhex jirtay nafteedana culaysay ku tahay, mujtamacina culaysay ku tahay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu naftiisa kifaayo u raadiyo. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin alla uu tala saarto. Marka intaasoo qofoodoo wada tuugo ah oo maaragtay burcada ummaday ku dhex jiraan, waxa weeye waxba soo saar male, dhibaato iyo baahi iyo abaar ayaa loo tegaya. Dadku hadday u jihaystaan inay shaqaystaan oy dalkooda ka shaqaystaan, waxa wax laga sugaayo leeyahay qola heblaa wax keenaysa. Dadka iyagoo kufaarba oon Ilaahay wuu caraysan yahay, haddana shaqo ay shaqeeyeen ee dal weliba aan dalkaaga barwaaqa ku dhammayn waxay ka soo saareen ayaad indhaha u taagaysaa. Marka haddaad fiiriso dadkan Soomaaliyeed waa dad khariban weeye. Hadday roobkan da'aya iyo webiyaashatan socda yaambadooda ina qaataan oy maaragtay qaataan masaartooda ama godintooda ay qaataan oo shaqaystaan, Ilaahay inay tala saartaan, cid walba wax soo saar hadduu u jihaysto dalka dhan barwaaqou noqonaya. Waxaa imaanaysa dadki inay kifaayo ina wada helaan, ayagu dadka muslimiinta oo caalamka jooga iyo dadka lucafada inay musaacadeeyaan imaahaysa. Laakiin cid walba hadday doonayso inay maaragtay dad wax ka sugto amay qaraab iyo mashaakil ku noolaato, waxa weeye dadki dadba ay noqonayaan. Marka waa foolxumo arrintaas. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay ayaad kuntum ahaateen. Waxaa hadda markaas khitaabku ahay dadkii mu'miniinta ahay oo Usaamata ibnu Zayd uu ka mid ahay, oo dadkii saraayadaas waagaas la diray ayaa loo sheegaya arrintu waxay tahay. Adinkuba marka intaan hadda aad maqaamkan aadan soo gaarina ninkaasoo kale ahdaan leeyihi, oo maalkiina waxaa lagu dhowray iyo dhiiggiina qowl keligiis maaragtay laa ilaaha illa allahu muxamadun rasuulullah. Ilaan qofku saas dau yidhaahdo casama minii dimaa'ahu wa amwaalahu, waa taw dhaha nabigu, ama casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, xadiiska haddii la jamciyo. Marka dadku hadday yidhaahdaan tawxiidka ay qiraan, dhiiggooda iyo maalkoodu xaaraam weeye. Dhiiggooda iyo maalkoodu waxa uu asagu u qiray waxba kaama gelin. Mar hadduu ashhadu an laa ilaaha illa allahu muxamadun rasuulullah uu leeyahay, haddaad sii baarbaarto hadda waxa weeye dembiilaad tahay. Asxaabu rasuulillaahi ummatulmaxamed wax khayr ku dhan ma jiraan. Arrintaas iyo dhibaatadaasaana ka dhacday. Nin halkaas joogo axraabi ah oo weliba loo malay karo keligiis meesha muslim ka ahay. Dadka muslimiinta meeshay joogaan in la fiirshaal rabaa, ee dad dhammoo muslimiin ahoo maaragtay waxa weeye aan tawxiidkoodii la fiiraynin, dhibaato wey taas ayaduna. Markaasuu dha Ilaahay adinkuba saasaad aheedeen, bimujaradi tawxiid ayaa maalkiina iyo dhiiggiinna ayaa lagu dhaafay. Famana allaahu, dabeedna alla wuxuu ku galladaystay calaykum korkiina bilishtihaari biliimaani walistiqaamati ku jirta, inaad ku shuhruudiin iimaan iyo istiqaamo. Maxaa yeele dadku waxay leeyihiin sidoodaba maqaamaadka markay gaarayaan meel bidaayahay iska leeyihiin. Adinkuba bidaayadii kama roonayna ninkaasaa leeyihi, saasaana laydinku dhowray. Maxaa marka waxa weeye ninkaa u dilaysaa? Fatabayanuu, caddaysta yidhi arrinta, an taqtuluu mu'mina, mu'min inaad dishaan weeye. Wafcaluu bidaakhili fi lislaami kamaa fucila bikum, adinka sidii laydinku sameeyey dadka ku sameeya, wax daakhilkiisa idinkugu jira male. Daahirka mar hadduu tawxiid muujinaayo inaad sii raacraacda maaha. Maxaa yeele waxay noqonaysaa tajasuskii la iska reebo. Ilahay yidhi walaa tajasasuu u dhahay. In allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin khabiiran alihi baadinka warqab ah. Qof kasta waxay samayhaysa Ilaahay waa ogyahay, waana Ilaahay ku jaasinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii markaasi qof mu'mina qaabkaas u dilaaya iyo kii kaleba Ilaahay asagaa cilmi kula addoomankiisa. Maalin maanta aan ahayn baana la isla xisaabtamaya. Jihaadka marka haddana faa'iidada uu leeyahay iyo dadaal badan in lagu dadaalo in loo baahan yahay, oo hadda nimankaas markaasi jihaadkoodii inaysan maaragtay ka niyad jebin oo arrin mar uun ka dhacday aysan ugaga harin. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya ma eka, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, mu'miniintaasoo hayru ulidarari Dhibaato kuwa u saaxiiba kayrkooda oon dhibaato qabin, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaaya fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku jihaadaaya, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaadaaya, iyo wa anfusihim naftooda. Ilaahay marka hadda wuxuu leeyahay dadka waxaa weeye jihaadka ka fadhiya iyagoon dhibaato qabin oo markaasi waxaa weeye indhala-aan iyo jiisnimo iyo acdaarti oo markaasi jihaadka qofka ka reebaysa asoon qabin jihaadka ka jooga, iyo kuwa jihaadaaya fii sabiilillaahi maalkooda ee naftooda bixinaaya, ma ekow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Derajada kuma eka. Qofka jihaadaaya ayaa fadli badan sida Ilaahay noo sheegaayo. Laa yastawii ma ekow dha Ilaahay alqaaciduuna kuwa fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka midoo jihaadka ka jooga. Fadhiga hadda ma ahan fadhi salka dhulka lagu hayee, amba ha socda amba ha fadhiya amba ha jiifee, waxaa laga wadaa dadkaan jihaadka aadaynin, kuwaasoo kayru ulil darari dhibaato kuwa u saaxiiba kayrkooda oon dhibaato qabin weeye. Iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaaya fii sabiilillaahi liiclaa'i kalimatillaahi u jihaadaaya biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim naftooda. Ilahi wuxuu yihi fadala allaahu alla waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaaya biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaaya iyo wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina kuwa fafadhiya ayuu Ilaahay ka fadilay. Hadda kuwan dambe waxa weeye dad oo markaasi dhibaato haysa dagaalka uga haray weeye, kuwa Ilaahay laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alaxraji xarajun walaa cala almariidi xarajun kuwa Ilaahay u dhahay weeye. Oo waxaa weeye dadkii jirada qabay, dadkii jiista ahay, dadkii indhoolaha ahay, dadkaas weeye. Kuwaas laftirkooda oo acdaartu ay hayso ayaa waxay xataa la sinmi karin ayagoo niyadduna u fiican tahay kuwa jihaadaaya. Marka Allah wuxuu dhahay fadalallaahu alla waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaaya biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina kuwa fadhiya, kuwa fadhiya lidararin weeye, darajatan darajo ayaa Ilaahay ka fadilay. Oo waxa weeye markay niyada ku siman yihiin waxaa ziyaado ay leeyihiin mujaahidiintu mubaasharada gaalada ay la jihaadayaan oo ay la baashirayaan cadowga. Hadda kii asaga markaa waxa weeye wax dhibaataa qabin iska jooga kaas kuma jiriyo. Wa kullan kulla arkow sadha Ilaahay oo labada fariiq ka mid ah, dadka dhibaatada jihaadka uga joogoon awoodda u lahayn iyo kuwa jihaadaaya, wacadallaahu alla wuxuu u yaboohay alxusnaa tii wanaagga badneedow dha Ilaahay. Wa kullan kulla arka kullahumay ahaadee tanwiintaana markaasaa idaafadii beddelka ah. Wacadallaahu alla wuxuu u yaboohow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxusnaa tii wanaagga badneed oo janno ah. Wa fadalallaahu alla waa fadilay oo waxbuu dheeraysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaaya cala alqaacidiina kuwa fafadhiya oo ligayri dararin isagaga jooga. Wa fadalallaahu alla waa ka fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaaya cala alqaacidiina kuwa iska jooga. Ajran ajir ayuu ka fadilay, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ka bedel markaasi darajaatin derajooyin ayuu alla ka fadilay oo minhu min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Waa manaasil oo bacduhaa fowqa bacdin weeye, manaasil oo maaragtay jannada ah oo darajaatuljanna oo Ilaahay ku karaamaynaayo ayaa Ilaahay mujaahidiinta fadilay. Darajaatin derajooyin ayaa Ilaahay fadilay oo minhu min Allaahi ilay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan dhaafidow dha Ilaahay, iyo waraxmatan naxariis. Wa makfiratan ow Ilaahay makfiro dembigooda loo dhaafiyo, waraxmatan naxariis. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuuran allihi dhaafa oo dadka owliyadiisa oo mu'miniinta u dhaafaaya, raxiiman allihi u naxariista ayuu ahaaday dadka ahlu daacadiisa. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala darajooyin ayaa Ilaahay ka fadilay. Waa darajaadka oo jannada oo nabigeennu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Labada darajo oo jannada inta u dhaxaysa oo masaaxaahi waxay gaaraysaa samada iyo arrada inta u dhaxaysa. Wax markaasi la qiyaasi kara maaha. Waxaa yeele jihaadku wuxuu ku yaalaa waa dirwatu sinaam weeye, waa marka meesha maaragtay ugu sarraysa waaye acmaasha la qabanaayo. Maxaa yeele naf iyo maal qofki intaasoo ku bixinayaa. Darajaadaa marka Ilaahay ka fadilow dha Ilaahay, iyo wa makfiratan makfiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda uu dhaafaayo, iyo waraxmatan naxariis Ilahay u naxariisanaayo. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaana wa tacaala kafuuran allihi dhaaf, raxiiman u ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala allihi naxariisa ayuu ahaaday. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu yahay.